Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Jowhar kusoo gabagabaysay siminaar ku saabsan hoggaanka wanaagsan, waxaana ka faa'iidaystay culimo diinka qeybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Jowhar, dhalinyaro, waxgarad, haween. Waxaana maanta gabagabada kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, iyo mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaa ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, Cabdisamad Cadow.
Maanta waa maalin kale oo qiimo badan. Waxaan soo nimid halkan barnaamij nagu socday muddo 2 maalin ah gabagabadiisa, barnaamijkaas oo ah doorka ay ku leeyihiin hogaaminta culimaadudiinka. Run ahaantii, markaa la yiraahdo hogaamiye, hogaamiye waxa waaye waa dhaqaanaa qof kastaba meel uu hogaamiyaa. Wuxuu ka bilaabtay hogaamiye nin kasta naftiisa ilaa iyo meelo sare. Run ahaantii, markaa la yiraahdo hogaamiye, maxaa ka fahamsan tahay? Horta ilma hogaamiye hore ahaan uma fahamsaneen inta ka hor. Waxay ka mid tahay casharadaha oon ka fahmay ay ka mid tahay barnaamijkii noo socday 2 maalin. Hogaamiye markaa la yiraahdo, qofka hogaamiye waxa looga baahan yahay, shuruudaha looga baahan yahay iyo waxyaabaha caqabadaha ku eh iyo waxyaabaha ka mamnuuce, intaasoo dhan waxa waaye in laga fogaado waaye.
Waxaasan dhinaciisa ka hadlay gudoomiyaha Majmaca Culimo Diinka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Cumar Shaami, iyo xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabelle, Garyaqaan Garaad Axmed Cadow.
Kulankaana soo waafajiyey meesha aan joognay iyo waxa aan ku haynay maalmihii aan isla joognay iyo saacadihii halka aan ku wada qaadanayba waxay ahaayeen saacaatu cibaada ayay ahaayeen, saacado cibaadeed ayay ahaayeen. Waxaan isu sheegayna waxay ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka raadi yahay, rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay oo sunnadiisii ah ayaanu isu sheegaynay. Waxaanu ka fikiraynay amaan maskaxdayna u shiilaynay bulshadayna say ku hormari lahayd, hoggaan wanaagsanna ay ku heli lahayd, diinteedana si dhab ah ay ugu dhaqmi lahayd, taasoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala miduu noo diray oo nagu addoonsaday. Cibaado ayaan ku jirnay. Ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dayaca ajirkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga abaalmarya. Amiin dhaha.
Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiina runtii sharafta leh ee aad geliseen in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala loo qidmeeyo, oo ugu horeeyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Xildhibaan Cali, oo runtii wax weyn u qabtay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan diinta ka qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala, wasiir, ajir xasan Ilaah kaa siiyo. Sidoo kaleeto Axmed Cabdi iyo tiimkiisa waa dad aan isla shaqayn jirnay Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta ee Soomaaliya. Runtii waxaan Axmed kaaga mahad celinayaa sida aad noogu timiday oo runtii aad dadkeena wacyigelin ugu samaysay. Waxaan ka codsanay adiga tiimkaagaba in mar kasta aad noo timaadaan. Waad aragtaan reer Jowhar, wiila gobol Shabeellada Dhexda, waa aragtaan sida ugu heelan yihiin, ay u jecel yihiin inay maxay ahaaday ay qaataan wax kasta oo loo sheego oo wanaag ah. Marka waa idinka mahad celinaya in nagu soo noqnoqotaan, aadaan idinka rajaynaya insha Allahu. Intaa haddaan halkaa uga gudbo, runtii hogaamiyahan ayaa laga hadlaa. Hogaamin diinteenna dadka ximbaarsan ayaa hoggaanka ugu wanaagsan ah, sababtoo waxay ku dhaqmaan waa kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo sunnadii Nabi Maxamed sal alay wasalam. Qofka hadduu intaa uu ximbaarsan yahay, waxaa laga rabaa marka dhowr shuruudood. Waxaa ugu horeeya qofka in laga helo wadatashi, ummadda uu la tashto, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay Nabi Maxamed sal alay wasalam, og tihiin in la xifdinayo oo la ilaalinayo, ayaa haddana Ilaahay wuxuu yidhi: "Washaawarhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Ilahay wuxuu ku yidhi marka, nabigow, dadkaaga asxaabta la tasho. Marka talada marka ugu horeysa waxaa laga rabaa qofka hogaamiyaha ah inuu la tashto ummaddiisa, uu la tashto, wanaaggana uu kula tashto.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley.
Runtii dadkaanu inay isu yimaadiin, amnigaanu Ilaahay noo suurogeliyo oo anna halkaan isugu imaadayno, waxay ku timid Wada tashiyo, deganaasho iyo muxuu ahaayey isu dhimrin ayay ku timid. Haddii kale suuragal ma ahaan lehen inaanu intaanu halkaan isugu keenno. Wasaaraddana sideedaba waxay ku socotaa wada tashidaas, marka laga reebo astaanta aanu leenahay ee wasaaradda un naloo idmaday. Runtii waxa aanu ku shaqayno waa aragtida iyo diintan Islaamka suuban iyo culammada majmaca, khaasatan Hirshabeelle ee garbaha naga taagan ood arkaysiin. Waa waxaanu isleenahay marka ma lumayno Ilaahay idinkiis. Haddaanu luna khayrka ayaanu xaggiisa u lumi doonaa, laakiin xagga sharta u lumi mayno Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa tiimka wasaaradda ee martida noocaana, sida hore loo sheegay, inay nagu soo laablaaban doonaan. Annagana gacmeheenna isma saaro. Intaan in ka badan ayaanu howlka kan isugu keennay. Cid naga taakulaynaysana ma jirta runtii, oo gacan naga siiyey hay'ad midna ma jirin. Jawaabkan ayaanu gacanta kishanay, waxayna annaga isku farsamaysanay. Intaan in ka badanna waa qaban karnaa, waana qabanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Keliya waxaan rabnaa fariimaha iyo wanaagga iyo aqoontii halkaa lagala noqday in bulshadii loola noqdo, guryihii ay tagto, suuqyadii tagto, shaaricada tagto. Si aad la socotaan, in badanoo ka mid oo culammada meeshaan fadhisaa dacwo shaaric ayay sameeyaan, xaafadaha ay tago hayaan. Runtii waad aragteen, ma ahin keliya inaan howlal keliya dadka kula hadlayno. Xaafadahaan kula hadalnaa, laamiyadaan kula hadlaynaa, iskuulaadkaan kula hadlaynaa, jaamacadaan kula hadlaynaa. Horena waa ugula soo hadalnay, haddana waan u taagannahay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wasaaradda iyo tiimkeeda iyo shacabkeeda iyo dowladeeda iskaashanaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa dal nabad ah, diintiisa Islaamka ku dhaqmo, muxuu ahaay barwaaqaysan, dhammaan gacmaha isqabto, dhibaatooyinka dalka ka jira oo dhan ka nabdoon inaanu noqono rajaynayna insha Allah. Shirkan sidaas ayuu noogu xiran yahay.
Tan lixaad waxa waaye استخدام الإعلام.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.